Kakagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, canuun weli ku gadbixini.
Warracalaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka ay madaxda Soomaalidu u xirtaan. Gebi ahaantood waa soo tirin doonaa. Bahalka loo yaqaano maski, Soomaaliga waxa lagu yidhahdo ma aqaano, laakiin anugu waxaan u bixiyey niqaabul corona, u bixiyey xijaabkii corona. Bahalkaasoo aad la socotaan adduunyadu inuu muhiim waayadii dambe ka yahay, oo dowladii awoodda lahaa ay xataa kala xadayaan oo la waayey. Waagii hore wax qof bini aadana loo diro wax ka hawl badan xaar mas ma jirin. Xaar mas weligaa haddaa raadiso meel mas ku xaaray ma soo helaysid. Hadda waxa xaar mas booskiisi galay bahalkaasaa galay oo aada loo laayahay. Been idiin sheegi maayo, dhowr xabaan guriga ku hayaa. Mararka qaarkood markaan sii eego arko saddex afar inay sii socdaan, gacan baan ula tagaa, waa mayraa. Marka madaxda Soomaalida qaabka ay bahalka u xirato, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedyada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, cidaan dhaafayno male. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka tegi mayno, isagoo maalin dhootistaan arkayay. Bahalkaas sidaa la socotaan waxaa loogu talagalay in sanka iyo afka lagu xirto, laakiinse waxaa kaloo lagu xiri karaa meel kasta oo de jirkaaga adaa u warhaye aa is leedahay war halkaas u nugushahayo corona kaasuu weerari karaa. Meel kasta oo jirkaaga ka mid ahna waa ku xiri kartaa. Barnaamijka intaan u gudagelin, waa musharaxii shilinku reebay oo kule nacalaa shidaan ku yaal. Videoga sii share garay, la wadaag Soomaalida kale. Channelkayga haddii aadan horey subscribe u saarin, wariyuu kaa buuxsan kani waa sii socdaa, waa ujeedaa. Liketa iyo commentigana soo badi, wehel bay ii yihiin. Aan ku bilaabo, yaan ku bilownaa? Madaxweynaha Soomaaliya. Oo dhacmayd si u kala sarreyso baa loo kala qaadaa baan dhahnaa. Reer Xamarkuna waxay dhahaan canjeelo ku hortaada oo wadkeed galay sida u kala sarreysaa loo kala jiidaa, loo kala cunaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka Allaha sharfo, qiimo badan aan u haynaa, saasaan ugu horreysiinaynaa, waana ugu title weynay, waana ugu title weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bahala kan isaga welwel badan kama qabo inuu kasoo galo afka. Waxaa la socotaan madaxweynaheenu inuu yahay nin Alla xikmad u dhiibo, iska afgaaban baa la socotaan. Inta badan dadka sideeda oo kale buu bahalku khatar ugu jira, wax iska jiidaya, dadkaasaa bahalka afka ka galaa. Sankiisuna nin de nin san qoranba markiis hore uma dhalan, san weyno hadda cabsi badan ku haya ma leh. Madaxweynaha meesha ugu daran oo cabsida ka qaba waxa weeye halkaasaa madaxweynaha bidaar buu ku leeyahay, saa la socotaan. Garoonka in laga soo weeraro, corona ka soo weeraro, waa khatarta ugu badan. Madaxweynuhu aagaas buu maxaan ku dhahdaayey ka qabaa. Madaxweynuhu marka qaabku maskiga u xirto waa qaaba kan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allaha sharfo, qaabka uu maskiga u xirto waa qaabkaa weeye. Isagu intaasuu u nugul yahay. Saa la socotaan, madaxweynuhu koofiyad buu sidan jiray, bidaar weynu lahaa. Waayadii dambe koofiyadda waa dhigay. Dad badanaa waxay dhahaan madaxweynuhu timuhu beertay. War madaxweyne tima beertee, de tima la beertana ma jooge. Annagaa u ducaynay, ducadii ummadda Soomaaliyeed baa Alla u aqbalay, saasaa timo ugu soo baxeen. Timuhu waa wax marna kaa haadi kara, marna kusoo bixi kara. Marka timaha hadda yaa Allah ugu soo baxay, waxa weeye inay ka didaanna ma rabo oo intaa intuu kaga dhaco uu bahalkaasi diiro. Maxaa kugu yidhaahdayey, mana doonayo madaxweynuhu, de wuu ogyahay intaasaa uu ka nugul yahay, xaggaa in laga asiibo oo xaggaa looga soo galo ma jecla. Marka madaxweynaha Soomaaliya qaabka uu maskiga u xirto wakaa weeye. Madaxweynaha dad badan waxaysan fahansanayn dhibta ay bahashaasi ku hayso, waysan fahansanayn. Waxaa la ii sheegayey niman xildhibaanaa baa maalin dhowta madaxweynaha la xisaabtamayey. Waxay dhaheen madaxweyne, safaradaadii baa batay, sanadkii ugu dambeeyey intaa oo safar baa ku baxday, xaggaa ku tagtay, xaggaa ku tagtay, xaggaa ku tagtay. Marka kaa ka reeba, kaa ka reeba, kaa ka reeba, kaas ka reeba, arrimo caafimaad, kaa arrimo kale ba oo arrimo shakhsiya oo maxay ahaayeen, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, saddex safar buu yidhi ka reeba. Maxay ahayn saddexdaa safar? Waxay ahayn saddexdii safaroo garoonka aan soo buuxinayay, macnaha bidaarta aan soo habeynayey. Marka madaxweynaha waxaan leenahay Alla xanuunkaa Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Xaggaa u nugushahayna waxa weeye sidaa difaaca uga xirtay, waxa weye halkaagaasa uga joog. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ninkaas nin cajiib weeye. Wuxuu noqon doonaa Soomaaligii ugu horreeyey siduu ku socdo oo wuxuu ixtiraaqay ay adduunyadu qaadato. Madaxweynuhu maalin dhaweyto oo uu dhakhtarka booqanayay, dhakhtarka oo weliba laga shaksan yahay in dad xanuunkaa qaba ay joogaan, meelaha caafimaadka marka la tegayo waa inaa xiratid, ma garan kartid in dad qabaa joogaan iyo in kale. Madaxweynuhu qaabkaas u xirtay.
Sankani ma isaga ku yaallaa? Ma soo amaahday? Ma xiran yahay? Ma garan karno dee, kuma dambaabi karno. Afka uunbuu awtay, sankana waa ka tegey. Adduunyada oo dhan ba aad u hadal haysay. Haddana waxaa jirta, waxaa lagu wadaa baaritaan baa lagu wadaa. Adduunyadu naqshada Muuse Bixi keenay hadday faa'iidooyin ku aragto, waxaa la socotaan waddamada horumaray kuma degdegaan inay wax iska qaataan, way hubiyaan. Haddii faa'iido lagu arko waa la qaadan doonaa. Wuxuu noqon doonaa waxa weeye Soomaaliga ugu horreeyey ee wax ixtiraaqa oo wuxuu ixtiraaqay adduunyadoo dhame ay, maxaan ku idhahdaay, qaadato. Marka sanka odayga ma aqaan sanka, waxaan u malaynayaa ciidanka qaranka Somaliland baa isaga ilaalinaya, afkaa un baa isaga la raaciyey. Marka bahalka saas u xirtaa Muuse, waad aragteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Aw Maxamuud Deni, Siciid Deni waa la socotaanoo de ninkaas waa isagoo laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere. Maalin dhowto loo abtirinayey Maxamed Saciid babababababababa, duriyadii Aal Quraysh baa lagu geeyey. Ninkaa Deniya waxaa laga sheegay, war xanuun aniga ii soo bareeri kara ninkaa laandheeraha banaanka degan oo Garowa buurtaa ka fuulay baan ahay, xanuun ii soo bareeri kara oo weji ka weji igu soo bareeri kara ma jiree. Waryaarahayn waxba maska xagga ku xiran maye, gadaashaasu ku xirtay isagoo xaggaa dambe in laga soo weeraro baa isaga cabsida ugu weyn uu ka qabaa, gadaashaa dambe in laga soo weeraro. Marka madaxweynuhu isagu gadaasha dambe jeegadaa wuxuu ku xirtay, xanuun ii soo bareeraya oo weji to weji ii haleelaya ma jiro buu yidhi. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, runtaa waaye, xanuun kugu soo dhici kara nimaa tahan garanaya, xanuun kugu soo dhici kara ma jiro weji ku weji. Marka meelaha u nugushahay oo waa lagaa soo gaadi karaa, waa lagaaga soo dhici karaa aa isleedahay, iska xeji qoortaas. Waa meelaha alleyla ana aan filayay inaa u nugushahay ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre qaabka u xirta isaga maskiga ya Xasan Cali Khayre shan cusbitaal buu booqday, shantaba saas ugu tegay. Sidaas waxa bahalka muxuu sitaa baa idhi, dadka dad adduunyada dhan baa isweydiisay muxuu sitaa, miyay fahmayaan? Ya odaygu waa maxaa la oran jiray, maxaa la oran jiray, waxaa ku xaman jirta odayga igu sawirtay dhac dhac dhac. Isagu waa saas bahalka intaas waa xarago, anuu igu sawirormayo xarago. Xasan Cali Khayre haddii maanta waxa weeye haddii dembi loo qorayo la cadaabayo, waxaan u malaynayaa wiilka xaragaa loo cadaabaya waan u malaynaya. Waana madaxda Soomaaliyeed ninka keliya anigu aadka 100% waxa weye aan taageero. Maanta haddii la dhaho keli buu u baahan yahay, wacda waa dhigi lahaa, wadna isagu dhaleel ma gale, kelida waa u bixin lahaa. Marka Xasan Cali Khayre saasuu isagu u xirtaa cusbitaalada markuu booqanayo, naqshadaas u xirtaa, qaabkaas u xirtaa, waa isagu waa ya. Madaxweynihii horeeto ee Galmudug Xaaf baa inoo haray. Xaaf isaga saa la socotaan, shalay warkiisa waa maqlayseen. Odayga shalay warkiisu waa caddaa. Muxuu yidhi? War ninkii hore waa isdhiibaye, yaan maxaan ku idhahdayey, cidlo lay dirin, kululaysi baan ku maqnaa, halay ogaado, halay ogaado. Macnaheedu maxay tahay? Ya war halay ogaado, waxaa lay dhiibo wey, waxaa lay dhiibo ya miisaaniyadda waxaa laygu daro. Marka isaga difaaca gacanta uga xiran tahay ninka la dhaho Xaaf, sababtoo ah wuxuu isu guranayaa, wuxuu maqlay bahalkan inuu maaragtay lacagta markaa dhag gacanta ku qabsanayso, tirsanaysa, dhac dhac dhac, dollar weyne wey. Odaygaas waa fakri baxaya maalin dhow insha Allahu tacaala, Qorqoor baa u fujinaya. Marka fayrusku meelaha uu raaco oo ugu xun lacagtaa ka mid ah. Marka odayga Xaafa isaga gacanta ugu jirtaa, gacanta ugu jirtaa. Waxaa soo haray madaxweynaha Hirshabeelle Waare. Waaraa soo haray. Waare qaabkee u xiranaya bahalka? Waare horta meel uu jaanaya cirib dhigay ma lahaya. Waare goobta adeega waa ka maqan yahay. Waxa igu wardamaysay maalin uu lahaa Xasan Sheikh iyo madaxweynihii horeete Soomaaliya Sheekh Shariif iyo labadaa madaxweyne oo hore Soomaaliya, maalin uu intuu Baydhabo dowladdaa ka celisaa dadku lahaayeena uu idaacadda ka hadlayo lahaa anaa ka celiyey. Maalintaasaa igu wardamaysay, meeluu ka dhacay ma aqaan. Marka ninkaasi waxa weeye sida wararku sheegayaan waa nin af duuban weeye, waa indha duuban yahay, nabad iyo nolol baa haysata. Odayga qaabkaasu isagu u xirtaa. Madaxweynaha Hirshabeelle goobta adeegaba waa ka maqan yahay, isaga waa ka maqan yahay, waa nin meel fadhiya weye, waa nin meel fadhiya xaraka lahayn. Marka maskiga isagu saasuu u xiran yahay, waa nin indha duuban waaye, meeluu ku maqan yahay lama hayo. Ninkaas ciddii warkiisa haysta hayla soo socodsiiso, anuu meeluu ku maqan yahay waayada tan ma hayo. Marka madaxweynaha Hirshabeelle qaabkaas isagu u xirtaa, waa maba lahayaba dee, nin maqan weye, nin maqan waaye, waa indha xiran yahay. Qof indha xirani meel uma dhaqaaqo. Waxay la tahay meelaha isagoo ordaya oo qaylinaya oo wax qabanaya oo wax sheegaya oo wax furaya baan arki lahayn. Marka Madaxweynaha Hirshabeelle isagu waa indhexran yahay, waa indhexran yahay, qaabkaasu maskiga u xirtay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed maba xirna isagu maski waxa la yidhahdo xidhan yahay male. Adduunka waa lala taliyey: war maxaa maski la'aanta kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Wa wuxuu yidhi, war ninka la dhaho Lafta Gareenow, maxaa maski la'aanta ku dhigay? Wuxuu yidhi dowladda federaalku markay Baydhabo ay keenaysay oo diyaaradda isoo saartay, maski inay igu soo dirto wayga ilowday dowladdu. Marka dee maba haystaba odayga, waa nin meesha la geeyey wey odaygu. Waa waxaasay ku xantaan, anagu runiy been waxay tahay ma naqaan. Odayga diyaaradaa la saaray, waa la geeyey, dam dadkaa dhakadaa lagaga riday. Marka wuxuu yidhi dowladda iga soo ilowday, dowladda iga soo ilowday. Marka Lafta Gareen Cabdicasiis nimaan tolnahay waaye. Waxaan leenahay Lafta Gareen, haddii dowladdu aysan kugu soo darin muddadaa meesha joogtay, xabad maskana ma tolan kartid miyaa adiga? Wax ma qaban kartid miyaa? Maxaa ku dhacay? Xaashaa ujuude nacalaa shitaan ku yaal meesha iska qaadaan leenahay. Marka ninkaa dowladda federaalkana waxaan leenahay, war ninkii haddaa meesha geyseen oo diyaarad saarteen, war alaabtaa ka ilowdeen oo maski kow ka yahay, war odayga ka dabageeye baan dowladda federaalka intaasaan ku canaanaynaa. Waxaa soo haray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan wuxuu yidhi waxaan aqaanaba oo xiran aqaanaba waxaa jira maski baaba jiraba, qaabka afka loo duubto. Odayga waa la socotaano, muddo dheerna wuxuu ka agdhowaa, maxaa ku dhahdaa, dhalinyaradu ka agdhowaa. Anigu waa ku jiro oran maye. Marka ururo badan oo soo jabhadeeyeyna waa ka mid ahaa oo astaantooduba u tahay inay afka duubtaanba. Marka wuxuu yidhi waxaan aqaano oo takhasuskeeda hayaba afduubashaa jira, gebigiisiiba macaa indho qam, meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo la garan mayo, madax duubasho. Haddaa halkaa uu kaaga soo warbaxo waxaa leedahay war ninkani waryuu rabaa caawa inuu madax soo jabiyo baa leedahay. Marka isagoo wuxuu yidhi xirfad aan ahayn in maxaa ku dhaha madaxa la duubto maba aqaaniba, marka waaba shaqadeediiba. Marka ninkaas waxaan leenahay isaga waxay u badan tahay inuu xanuunka isagu 100% qofka laisleeyahay uu ka badbaadi karaa. Ilahay ummadda Soomaalida oo dhan uma geeyo, kuma sallado. Laakiin Axmed isagu waa qandariiran, gebigiisiiba saas isu duubay, madaxuu xirtay. Isagu marka uma baahna odaygu, ama goob buu u baahan yahay ama cimaamad buu u baahan yahay, labadaasu xiran yaqaanaa. Bahalkan reer galbeedku ay keeneen oo dunida horumartay laga xiranayo, maskiga la yidhaahdo, oo madaxda kaleeto Soomaaliduna kaga daytay, isagu bahalkaama isticmaalo. Isagu go-iisa iyo cimaamadiisa iyo wixiisaasu xirfadiisaasu isticmaalaa. Waa musharaxii shilku reebay Shiine Cule oo idin leh war intaasina kaftan bay ahayd. Nacalaa shitaa ku yaal. War videoga sii share gareey, channelka subscribe saara, liketa iyo commentigana soo badiya. Ilaahay hayni nabadgeliyo oo xanuunkaa subaca ah oo adduunyada ku jira Allah hayni ka nabadgeliyo. Xanuunkani ma yaqaan kanaa yar, ma yaqaan kanaa weyn, ma yaqaan maxaan ku dhahdaa, diin garan mayo, cid walba waa iskaga dhacaya. Ciddii bannaanka uu ka helo yaa waa ku dhacaya. Meel uu kaa soo galay iyo dhinacuu kaa soo weerarayna ma garan kartid. Waxaan idinkula talinayaa marka fariintaas wacyigelinta markaan ku darsado, war guryihiina jooga. Madaxdii baa aragtaan xaragada jeclaa, maxaan ku dhahdaa, kuwii maxaan ku dhahdaa adayga badnaa oo ummadda Soomaaliyeed u taag la'ayd 30-ka sano baa waxaa aragtaan xanuunkaa inay difaacooda xataa ka xirteen. Innagu xaggee joognaa? Innagu dadkaa iska masaakiinta aan nahay. Meeshii dadkii ru'aashada sheeganayay koley waa iska waa miskiin, waxa weeye ismooday madax ismooday weeye, dadku waa wada miskiin kaasi, dadkaasa xataa ka qeyliyey. Marka waxaan idinkula talinayaa ummadda Soomaaliyeeday, bilaa calaykum, guryihiina jooga, guryihiina jooga. Sababta keentay dadka Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku baaba'ay, Sweden ku baaba'ay, waxaa keenaya dadkii guryahoodii baysan joogayn. Fadhi kudirir baa looga calola'yahay, fadhi kudirir baa looga calola'yahay. Waxa weye odayaal baa la celin laayahay. Wuxuu ku leeyahay haddaanan halkaa majaba cadays kaga soo dhufan, haddaanan koob kafee halkaa kaga soo dhufan, waxa weeye madaxuba waxa weeye waa istaagaya, madaxuba ii furmi mayo. Marka waxaan leenahay war guryihiina jooga. Dumarkii saa u ordi jiray, yaa heblaayo maxay tiri, heblaayo maxay soo dhigatay, gurigeedaan tegaya, maxay soo dhigatay, yaa fadhi cusub miyaa soo dhigatay, yaa Shiina Cune maxaa maanta maxaa u yaala kan, ya funaanadii jaala ahayd waa soo dhigatay, buluuga xagee ka soo gatay? Waxyaabaha noocaasa waa laga deeriyey, waa laga deeriyey. Waxaan leenahay war dumar guryihiin idinkuna jooga. Odayaashu dubnada iyo kafeega iyo fadhi kudirirka iyo siyaasadda waxba idinku jirin, meelihii aad kasoo qaylin joogteen ka jirteen, war daayaan leenahay, daaya, saasaa idin leenahay. Gabdhow socodkii badnaa, dumarow, ya heblaayo soo qoraaso, soo eeg, maxaa la lahaa, maxay ku sugan tahay, ya maxaa ka cusub, idinkuna joojiyaan leenahay. Xanuunkan daawada ugu fiican oo la hayo waa gurigaaga joog, haddii kale bilaa kuu soo dhacaysa.
Saasaan kula talinayaa. Waa ninkii Shiina Culi ahaa, musharax shurkureeb oo kuleh. Waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.